بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو العاص عن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العجل والآجل. فهذا هو المجلس الثاني من مجالس إقراء وشرح كتاب معالم السنة النبوية للشيخ صالح الشامي حفظه الله، في ليلة الأحد الثاني من شهر ذي القعدة عام 1439 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ من كتاب الأربعين وانتهى بسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan oo majliskii labaad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Macaalim Sunna Annabawiya, alimaam alxaafid Saalix Ishaami xafidahu llah uu jamciyey, tartiibiyey, alifay. Majliskii labaad oo habeen Axad ah, labada bishii Dilqicda 1439 jirada nabigeena sala allahu alay wasalam aan joogna, waxaan bilaabaynaa insha Allahu tacaala maqaasidii kitaabka uu ka koobnaa oon xalay ka soo warranay ama ka soo hadalnay: maqsad alcaqiida, maqsad alcilmi wa masaadirihi, maqsad alcibaadaat, maqsad axkaam alusra, maqsad alxaajaat aldaruuriya, maqsad almucaamalaat, maqsad alimaama wa shu'uun alxukm, maqsad alraqaa'iq walakhlaaq walaadaab, altaariikh walsiyar walmanaaqib maqsadka ah, iyo maqsadka u dambeeyo fi lfitan. Maqaasidaas maqsadka u horreeyey oo ahaa maqsad alcaqiida ayaan caaw insha Allahu tacaala bilaabaynaa, waana maqaasida kitaabka meelaha ugu badan ayuu ka mid noqon karaa, qeybo ka mid ah isaga iyo cibaadaadkaba. Waxaan ka bilaabaynaa marka maqsad kasta hoostiisa waxaa ahaaday kutub, kitaab kastana hoostiisa waxaa ahaaday fusuul, fasuushana fasal kasta hoostiisa waxaa ahaaday ama ka hooseeyo abwaab iyo baab weeyaan. Alkitaabu alawal, kitaabka koobaad, alislaamu waliimaan, islaamka iyo iimaanka ayuu u kitaab yahay weeyaan. Baabu arkaan aliimaan, iimaanka arkaantiisa ayuu u yahay. Nacam, waxaan filayaa fusuushii aan ku naqaanay waafiga inuu imaamka caleyh xafidahullah uusan sidiisa yeelin, oo wuxuu sameeyey inuu maqsad iyo kitaab iyo baab fasalka marka malaha meesha ayuu ka saaray, wallahu aclam. Waxaa dhici karta baabulcibaadaat markii aan tagno abwaabtaas inuu kala saaran suuragal weeyaan. Nacam. Alkitaab alawal, kitaabka koobaad, alislaam waliimaan, islaamka iyo iimaanka weeyaan ayuu u kitaab yahay. Baabu arkaani alislaam, islaamka tiirashiisa ayuu u baab yahay, iwaliimaan, iimaanka weeyaan. Xadiidka koobaad ee kitaabka Macaalim Suna Nabawiya, can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxameda rasuulu llah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaat walxaji wa sawmi Ramadaan. Xadiidkii mashhuurka ahaa uu wariyey Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhuma ayuu imaamka ku bilaabay kitaabkiisa Macaalim Suna Nabawiya. Can Ibni Cumar waxaa laga wari Cabdullahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala anhu arda qala wuxu Abdullahi bni Cumar: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay oo lagu taagay, calaa khamsin, shan tiir ayaa lagu taagay. Tiirka koobaad, shahaadati an laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin macbudulxaqi mooyaane, qiritaan la qiro, wa ana Muxamedan, nabi Maxamedan rasul rasulka ale inuu yahay la qiro, wa iqaami salaa, salaada oo la oga, wa itaai zakaa, zakada oo la bixiyo, walxaji, beytka loola xajiyo, istitaaca ayaa shardi u ahe, wa sawmi Ramadaan, iyo bisha Ramadaan oo la soomo. Intaas ayuu nabigeena ku tilmaamay sala allahu calayh waali wasalam inay yihiin islaamnimada tiirasha lagu dhisay oo lagu taagay. Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab radi allahu tacala anu arda waxuu ka mid yahay dhowrka saxaabi ee lagu yaqaano inay mukiriin, axad almuktiriina min axaadiidi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, kuwa lagu yaqaano inay axaadiis badan nabigeena ka wariyaan ayuu mid ka yahay. Tan labaad, Waxaa lagu yaqaanaa inuu ka mid yahay axad alcabaadi alarbaca, afarta Cabdulaahiyaal oo saxaabada nabigeena sala allahu alay wasalam ka mid ah oo macruufiinta ah ayuu ka mid yahay weeyaan. Afarta cabaadila waa Cabdulaahi bni Cumar iyo Cabdulaahi bni Cabaas iyo Cabdulaahi Mascuud iyo Cabdullahi bn Camr Caasi radia allahu tacala anhum, raggaas weeyaan. Marka taana waa tan labaad. Tan kale, islaamka tiirashan culimada waxay ku tilmaamaan dacaa'im alislaam alatii biha habaatuhu wa calayha ictimaaduhu wa biidaamatiha yucsamu almaal waddam, yucsamu addam walmaal. Tiirashan shanta ah waa tiirasha islaamka uu ku taagan yahay. Sugnaanta islaamka qofkana waxaa loo sugi karaa markii shantaas tiir uu taxqiijiyo. Sidoo kale qofka inuu daa'im yeelo ood joogteeya arkaanta iyada ah, waxaa ku badbaada dhiiggiisa ayaa ku badbaada, sidoo kale maalkiisana ku badbaada. Saas ayay culimada ku tilmaamaan arkaantan shanta ah oo islaamnimada laga bilaabo ilaa xajka amaba sooma Ramadaan, ilaa sooma Ramadaan weyaan. Ayib, xadiidka labaad, alxadiid thaani can Mucaad bni Jabal waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaa qala wuxuu yihi Mucaad bn Jabal: kuntu waxaan ahay maca nabi, nabigan ayaan la joogay sal alla alay slam, ama aan la jiray, fii safarin, socod, socoto ayaan ahaynay ama safar ayaan ahaynay. Fa asbaxtu waxaan ahaaday yowman maalin qariiban mid u dhow minhu xaggiisa, wa naxnu annagana nasiiru aan soconno. Faqultu waxaan idhi: ya rasul, rasuulka allow, akhbirnii, ii sheeg ay wargeli, bicamalin camal yudkhilunii igeliyo aljannata jannada oo yubaacidnii iga fogey min annaar, naarta iga fogey. Xadiidkan Mucaad bni Jabal radi allahu taala anhu ayaa wariyey. Aclamu hadihi alumma bilxalaal walxaraam ninkaas weeyaan. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada nabigeena sala allahu alay wasalam, ragga culimadooda ayuu ka mid ahaa, weliba quraada qur-aanka aad ku yaqaan ayuu ka mid ahaa. A'immada nabiga intuu noolay calayhi salatu salaam imaamnimada loo bartay oo loo yaqaan waa ka mid ahaa. Waa ninkii Bani Salima dujin jiray radia allahu tacala anu arda. Meesha ay ka raacday afataanu anta yaa Mucaad, waad garanaysaan masjidkan maanta loo yaqaano Masjid Alqiblatayn ayuu imaamka ahaan jiray. Suu imaam ugu ahaa, nabigeena ayuu la soo dukan jiray calayhi salat slam salaada cisha. Markuu cishaha soo tukada ayaa kadibna Bani Salima halkaasuu imaan jiray, salaadu gelin jiray. Wiil yar oo markaa aad iyo aad u xamaasaysan oo ahludiin ah oo iimaankii uu aad ugu xoogan yahay ayuu ahaa. Kadibna Suuratulbaqara ayuu dabada u qabanaya. Dad daalan oo beeroley ah ama xoolo jir ah amaba iska xanuunsan odayaala ayuu dabada wuxuu u qabanaya Suurat Albaqara. Kadibna arrintii ragga qaar ayaa dhibsaday, nin daalanaa ayaa kadibna waxaa dhacday inuu salaada ka goostay. Markuu ka goostay arrintii ayaa Mucaad loo sheegay. Markaasa wuxuu yidhi ninka asaga waa munaafiq. Halkaasuu markiiba nambar shabad ayuu wuxuu ku dhuftay. Nabigan ayuu ninku dacwooday sala allahu alay wasalam. Kadibna nabiga wuxuu ku yidhi sala allahu alay wasalam, Mucaad ku yidhi: afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, ma dad diinta mid ka fidneey oo diinta Alla dadka nacsiiyo oo Rabbi iyo addoommo isku diray ayaad noqonaysaa? Ma saasaad noqonaysaa? Markaasaa wuxuu ku irshaadiyey haddii dadka u dujiya inuu muxuu ahaa suurat Shamsi iyo Duxaa iyo suuradahaas uu ku dujiyey. Maxaa yeelay dadka waxaa ka mid dad xanuunsan, dad waayeello ah iyo dad dan laho meel ay wax kaga xiran yihiin inay ka mid yihiin ayuu nabigeena caddeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Mucaad ibnu Jabal waa ninkaas saxaabiga jaliilka ah radia allahu taala anu arda ayaa waxaa laga wariy xadiidkan inuu yidhi can Mucaad ibni Jabalin radi allahu taala anu arda qala wuxu yidhi Mucaad: kuntu waxaan ahay maca nabi, nabigan ayaan la joogay sal ll slam, fii safarin safar. Fa asbaxtu waxaan ahaaday yowman maalin qariiban mid u dhow ayaan ahaaday. Wa naxnu annaga nasiiru aan soconna, annagoo socoto ah nabiga ayaan u dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Markii la socday dee dad baa isku dhawaanay, dad waa kala fogaanayaan, dad hore jirayaan, gadaala jirayaan, dad waxaa weeyaan isku dhowaanayaan, wahaakada. Faqultu waxaan ku idhi: yaa rasul, rasuulka allow, faqultu waxaan idhi: yaa rasul, rasuulka allow, akhbirnii, ii sheeg, bicamalin camal ii sheeg oo yudkhilunii igeliyo aljannata, jannada igeliyo, oo yubaacidnii iga fogey min annaari, naar. Annaga dhammaanteen waxaan u taagana maanta oo nin walba wuxuu rabaa inuu janno gala, qof walbana wuxuu rabaa inuu naar ka fogaada. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam inuu halkan fadhiyo maanta oo su-aasha ayada aad weydiinays kaba soo qaad. Marka su-aashaas oo kale ayuu weydiiyey, tii aad weydiin laheed ayuu Mucaad ibnu Jabal radia allahu taala anu ardah noo weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: laqad sa'altanii, waxaad i weydiisay, can cadiimin, can amrin cadiimin, arrin aad weyn aad i weydiisay oo janno in la helo naarna laga badbaado arrin aad weyn, wax sahlanna ma ahan. Wa inahu arrinka isaga ahna, amarkaasna oo naar in mxuu laga badbaado jannana la helo, la yasiirun mid u sahlan oo u fudud weeyaan, calaa man qof dushii ayay u fududahay yasarahu allaahu calayhi, alla uu yasiro. Oo wax muxuu ahaa arrin weyn, waana arrin fududoo qofkaad alla u fududayana maba dhib badno. Ha culsaato, arrin culus ha noqoto oo arrin weyn ha noqoto, laakiin qofku alla u yasiro Aad uguma dhib badna weeyaan. Maxaad samaynaysaa marka? Tacbudullah, alla weyne ayaad caabudaysaa. Walaa tushriku, lama wadaajinaysid, bihi alla weyne shayan, waxna lama wadaajinaysid. Alla keligii ayaad caabudaysaa, waxbana lama wadaajinaysid. Wa tuqiimu salaata, salaadda ayaad oogeysaa. Wa tu'ti zakaa, zakada ayaad bixinaysaa. Wa tasuumu, waad soomaysaa, ramadaana, bisha ramadaan waad soomaysaa. Wa taxuju, waad xajinaysaa, albeyta, beytka allana waad u qasdaysaa ood xajinaysaa. Dabcan istidaacadii ayaa ku xiran weeyaan. Intaas ayaad la imaanaysaa. Haddii aad marka rabto janno, jannada ayada ah oo naarna badbaadada aad rabto, arrinka asaga waa arrin aad u weyn. Laakiin qofku Ilahay u yasiro wax fudud waa. Qofkaad Ilaahay waafajiyo wax dhib badan maahan. Ilaahay umbaad caabudaysaa, shirkina waad ka ilaalinaysaa. Inaad alla wax la wadaajiso wuxuu khaas u leeyahay ayaad ka ilaalinaysaa, cidka la wadaajiso. Kadibna salaaddii alla ayaad oogaysaa sidii ay ahayd, zakadiina waad bixinaysaa, soomkiina waad soomaysaa. Haddaan ka soo baxnay mar dhowaan fogeyn. Beytka alla waad u qasdaysaa haddii aad awood u yeelato. Intaas haddii aad samayso, naartiina waa lagaa badbaadini, jannadiina waa lagu siini weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayrka ayuu usii sheegaya, maadaama ninkan khayrdoon uu yahay, jannadoon, naarka carar uu yahay, khayrka ayuu nabiga usii kordhinaya calayhi salaatu wasalaam. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa adulluka, maku tusiyaa oo makugu farfiiqa, calaa abwaabi alkhayri, albaabada khayrka makugu farfiiqa oo maku tusiyaa? Waa nacam. Jawaabta waxay noqonaysaa nacam. Asawmu, soomka, junnatun wa astur, iyo gaashaan qofka uu kaga gaashaanto naarta Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofka markii aad sooma shahwadii ayaa daciifaysa. Lidalika nabigeena sal alla alay slam waa tii xadiidka saxiixa uu ku yidhi: yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsan lilfarj. Dhallinyaradii wuxuu ku baraarujinaya nabigeenna ama uu ku boorinaya inay soomaan, inay muxuu aha guursadaan, cafwan. Qofkii guur aanan heli karin facalayhi bisawm, waman lam yastatic facalayhi bisawm. Maxaa yeelay fainahu lahu wijaa, wuxuu yahay arrinkii shahwadii ayuu ka baabi'inaya. Markaas waxyaabaha naarta lagu gada shahwada ayaa ka mid ah. Soonka marka indhihii ayuu ku laabayaa, soomkii shahwadii ayuu daciifinayaa, soomkii naftii ayuu muxuu ahaa iyo shaydaanka ayuu la dagaalamaya. Marka asbaab waxay noqonaysaa qofku uu naar kaga badbaado weeyaan. Asawmu, soomka, junnatun, waa badbaado iyo muxuu ahaa astur. Wasadaqatu, sadaqadana, tudfiu, waxay damisaa, alkhai'ata, gafafka ayay damisaa, kamaa yudfiu, si u damiye, almaau, biyaha, annaara, dabka uu damiye weyaan. Kamaa yudfi, siduu say u damiyaan, almaau, biyaha, annaara, dabka weeyaan. Wa salaatu rajuli, qofka ama ninka salaadiisa, fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa iyo uurkiisa uu tukadana, hiya ayضa tudfiu alkhai'a kaasadaqa, sadaqada oo kale ayadna ay waxay daminaysaa gafafkii, oo sadaqadii wixii ay qabanaysaa ayadna waxaa qabanaysa salaatuleylka ayaa qabanaysa weeyaan. Intaasuu nabigeena sheegay. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi uma talaa, nabigu marka wuxuu akhriyey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamcan wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun xataa balaga jazaan bima kaanuu yacmaluun. Wuxuu akhriyay nabigeena calayhi slat slam: tatajaafa, akhyaartii iyo muminiintii way ka fogaatay, junuubuhum, dhinacyaalkooda, can madaajici, makaano jiifka ayay ka fogaatay, oy ka kacday weeyaan. Tatajaafa junuuba can madaajici yadcuuna rabbahum, rabbigooda ayay tuugayaan, khawfan, baqid ay ka baqayaan darteed ay u tuugayaan, iyo wa amacan, quudarayn ay quudaraynayaan, iyo rajo ay rajaynayaan jannada Alleh iyo raxmaddiisa ay muxuu ahaa ay dhinacooda uu uga fogaaday jiifka weeyaan. Nacam, yadcuuna rabbahum khawfan waamacan wa mima razaqnaahum yunfiquun, wixii lagu irsaaqayna way nafaqa ay ka bixiyaan, waxbay ay ka bixiyaan weyaan. Falaa taclamu, ma garanaysa, nafsun, nafna ma garanaysa, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyun, ilqabowsi ah, jazaan yujzauna, waa la abaalmarina, jazaan, abaalmarin, bimaa kii sababtii ayaa lagu abaalmarina, kaanuu ahan yacmaluuna, kuwa camal fala. Xadiidka aayaddaas ayuu nabigeena akhriyay sala allahu calayh wali wasalam. Xadiidku weli muusan dhammaanin. Uma intaa kadib qaala nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa akhbiraka, ma kuu sheegaa Mucaadow, bira'si alamri, arrinka liila soo bixiyey oo rasuulka liiga soo dhigay meesha u sarraysa madaxa ma kuu sheegaa? Nacam. Alaa akhbiruka, ma kuu warramaa, bira'si alamri, amarka liila soo diray, kullihi, dhammaantii madaxiisa ma kuu warramaa, iyo wa camuudihi, lafdhabarkiisa ma kuu warramaa, iyo tiirkiisa, iyo wa dirwatu sanaamihi, kuruskiisa baarka u sarreeya meesha ah ma kuu sheegaa? Kuruska meesha u sarraysa, baarka u sarreeya ma kuu sheegaa weeyaan. Marka madaxii wixii lala soo bixi nabigeen oo lala soo diray alayh slat slam, wixii madax u ah iyo wixii lafdhabar u ah iyo wixii u ah Kuraska baarka ugu sarreey oo meesha ugu sarraysa weyaan. Qultu waxaan idhi: balaha yaa rasul, rasuulka allow. Qala wuxuu: ra'su lamri, amarka lila soo diray meesha u sarraysa iyo madaxiisa ama meesha u weyn ama madaxiisa, alislaamu waa islaamnimada, wa camuuduhu, tiirkiisana, asalaatu waa salaada weeyaan, wa dirwatu sanaamihi, kuraskiisa meesha u sarraysana, aljihaadu, waa jihaadka oo jidka lagu jihaado subxaanahu wa tacaala. Intaasuu nabigan u sheegay Mucaad ibnu Jabal radia allahu tacala anhu arda. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, makuu sheegaa? Nabigeena khayrka usii kordhinaya, maadaama ninka uu jannadoon yahay, naarka cararna u yahay, in alla intii naar looga badbaadi lahaa, jannana lagu heli lahaa ayuu nabigan usii sheega calayhi salatu slam. Uma intaa kadib qaala nabigan wuxuu yidhi: alaa ukhbiruka, makuu warrama, bimalaaki dalika kullihi, arrinkaasoo dhan waxaad ku hanan karta makuu sheegaa? Inta hadda aan sheeg waxaad ku hanan karta makuu sheegaa? Naartan aad kaga badbaadi kartid, jannada aad ku heli kartid. Qultu waxaan idhi: balaa haa, inaad ii sheegin iskadaa, nabi allow, ii sheeg, ii sheeg yaa rasul, rasuulka allow. Fa akhada, kadib nabigeena wuxuu gacanta ku qabtay bilisaani, carabkiisuu nabiga saa u qabtay calayhi salatu slam. Carabka ayuu nabigeena saa u qabtay. Qaala, kadibna nabigeena wuxuu yidhi: kufa calayka haada, kan iska reeb. Kufa calayka haada, kan iska ilaali, ama kan iska jir, ama kan iska reeb. Saasuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan idhi marka Mucaad intuu yaabay: yaa nabiy Allahi, nabi allow, wa inaa annaga lamu'aakhaduuna, kuwa noola qabanaa miyaan nahay, bimaa natakalamu bihi, waxaan ku hadlayna, waxyaabahaan ku hadalna miyaa noola qabani? Qaala wuxuu yidhi nabiga, faqala nabigeena wuxuu yidhi alayhi slat slam: hakiladka, ha gablanta oo ha kuweysa, umuka, hooyada, yaa Mucaadu, Mucaadow. Wahal yukabu, miyaa loogu turaa oo loogu muxuu ridaa, wahal yakubu, miyuu ku ridaa, annaasa, dadka, fi naari, naarta, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda, aw calaa manaakhirihim, qorqoortooda, ilaa xasaa'idu alsinatihim, carabadooda waxay ku soo goosteen oo carabadooda ay ku kasbadeen waxaan ahayn miyaa naarta dadka loogu ridaa, ayuu nabigeena cadday sala allahu alayh ali wasalam. Intaas oo khayr ah ayuu nabigeena u sheegay Mucaad ibni Jabal radia allahu tacala canhu arda. Culimada marka waxay leeyihiin waxyaabaha xadiidkan laga qaadana waxaa ka mid ah saxaabada nabigeena sala allahu aleyh wasalam juhdigii iyo dadaalkii ay bixinayeen, juhdiga ay bixinayeen. Safar ayaa lagu jiray, fursaddii uu ka faa'idaysana arka ninkan, maadaama nabigeena isku soo dhowaadeen, markiiba wixii u darnaa oo murug ku hay ayuu nabigeena weydiiyey calayhi salatu salaam. Marka wakhtiga badel daa'ica loo yaqaano oo dadka ama alwaqtu daa'ic, isbitaal ayaa tagtay, saf ayaad ku jirtaa, muxuu ahaa, dad baad sugi kaa horreeya inay dhammaystaan. Xafiis ayaa tagtay, saf ayaad ku jirtaa, qof ayaad shir la leedahay, shir kale ayuu ku jira, waad sugaysaa. Wahaakada weyse ayaad weyse qaadani, aqrab shay weysead weyse qaadani, weysadii waa fayl oo hadda muxuu ahaa, maadaama masjidka meelihii weysada la soo yareeyey, in laisdaba istaagaa laga yaaba. Inta ayada marka inaad ka faa'iidaysato oo wakhtigaadaad kaa dayac min dikri Allah subxana wa tacaala, qur'aan akhrin, waxaa weeyaan ducaa alla aad barido, khayr aad sheegta, macruuf aad farta, munkar aad reebta, inaad qofku wakhtigiis ka faa'iidaysto iyo cilmi xataa uu barto waa laga maarmaan weyaan. Saxaabada nabigeena juhdiga ay bixinayeen ayaa arrinka asagaa laga qaadanaya. Marka qofkan inuu waqtigiis ka faaidaysto aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale nabigeena sala allahu alay slam arrintii yaroo la weydiiyey inta khayr uu ka ratibay arka. Marka haddii qof mumina uu ku weydiiye wax wanaaga iyo khayr uu ku weydiiye ama cilmi uu ku weydiiye, intii aad taqaano waxbaa ka gaabin, inta aad rabe u sheeg, wixii aad ugu kordhin kartana ugu kordhi, inuu u baahan yahay ayaa laga yaaba weyaan. Xadiidkaas waxaa soo saaray alimaam Tirmidi fii sunanihi aw fii jaamicihi, walxaafid aw alimaam Ibnu Maajah fii sunanihi ayay ku soo saareen, waana xadiis saxiixa weeyaan. Xadiid saddexaad, can Abi Umaamata waxaa laga wari Albahili radia allahu tacala anhu arda. Abi Umaama waa Suday ibn Cijlaan Albahili radia allahu tacala anhu arda. Tarjamadiisa oo yara faahfaahsan waxaynoo Suday ibnu Cijlaan Albahili waa radia allahu canhu arda, wuxuu geeriyooday sanadkii 86-dii hijrada nabigeena sala allahu alayh waali wasalam. Abi Umaama ayaa wuxuu le ana rasul rasulka al sal allah alay slam sa'alahu rajulin baa ayaa weydiiyey, sa'alahu waxaa weydiiyey rajulin baa weydiiyey, faqaala ninkaa wuxuu yidhi: yaa rasul, rasuulka allow, mal iimaan, iimaan muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa saradka, haddii ay ku farax geliso, xasanatuka, wanaagaada ay ku farax geliso, oo wasaa'adka ay ku xumaan geliso, sayi'atuka, xumaantaada ay ku dhibta oo dhibsato oy ku xumaan geliso, ku murjiso, fa anta adiga mu'minun, mu'min ayaa tahay, ayuu nabigeen yidhi sala allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasul, rasuulka allow, mal imu, dembowga ama dembigana muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: idaa xaaka, haddii aad shakiso, fii sadrika, xabadkaaga, xabadkaadaad kaga shakiso iyo laabtaada, shay-un shay, fadacu, isaga tag, kaas isaga ah ayaa dembi ah. Saasuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi waali wasalam. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Xaakim fii Mustadraki ayuu ku soo saaray. Imaamu Dahabina wuxuu yidhi: huwa calaa sharطihima, ay sharti Albukhaari wa Muslim.
Xadiidkan shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku soo saaray alxaafid alxaakim caleyh raxmat ullah. Xadiidkan marka wuxuu kala jeedaa nabigeena sala allahu alay wasalam, idaa saradka xasanatuka maxay tahay? Markaad salaad fiican tukata, qur-aan badan akhriso, sadaqo bixiso, khayr la imaado, inshiraaxu sadri, arrintii inaad ku faraxdo, wanaaggaas aad Ilaahay u dhowaatay inaad ku faraxdo, taas waxaa weeyaan qurbigaas aad Alla u dhawaata ad ku faraxdo. Saa'adka sayi'atukana waxaa weeyaan markii dembi yar uu kaa dhaca, qof baad xamantay, xan yaraad ku dhacday, yaranba malaxane, qofaad xamatay, wax unbaa si kaa noqday, inaad arrintii aad tiiraanyo iyo murug iyo dhibaato aad ka dareento, taa iyada weeyaan masalada ah haddii ay ku xumaangeliso dembiga aad la imaaday. Fa anta muminu maxay tahay marka? Anta muminu waxaa weeyaan calaamaadkaas labada haddii lagaa helo inaad mumin tahay, calaamada lagu garanay weyaan. Calaamaadkaas waa calaamaadka lagu garto inaad muminka tahay weyaan. Shaygan kale wixii kaa shaki galo, hadda intaasoo mucaamalo oo ribowi ah oo cad ayaa jirto, intaasoo mucaamalo oo waxaa weeyaan ribowi miya mise ma ahan laisku hay ayaa jirto. Tusaale ahaan hadda bangiyadan islaamiga horaan oo beriga hore shuruudda islaamka inta qaateen, dadkii ay ku daateen, kadibna u xuubsiibteen qaarkood ama qaybo ka mid u xuubsiibtay inay ummaddii ribada cunsiiyaan, kuwaasoo kale waxaa weeyaan nacam, asal ahaan habka mushaarakada iyo mudaarabada iyo alqard alxasan iyo waxyaabahaas ay bixinaan oo dhan oo wax sharciga ku qatomo, shuruuddii culimadii u dejisay iyo lijaantii ay u dejisayna dhammaanteed waa shuruud waafaqsan shareecada islaamka. Laakiin markii ay noqotay in arrintii la fuliyo oo la tadbiiqiyo ayaa waxay ku dhaceen marka bunuugtii ribowiga ahaa intii ay marayeen in lamid ooma ka duwaneen intooda badan oo ka mid. Lidaalika culimadii horaan guddiga ka ahayd oo ku jirtay markay ogaadeen inay hawshooda ay saa u qasan tahay, way ka baxeen, bannaanka ka istaageen, wayna ummaddana u caddeeyeen. Waxaan kala jeedaa marka mucaamalaadkaas maaliga ah oo mashbuuha oo maxaaraan baa maxaalaan la yidhi, haddii marba aad aragto adiga ka fogow kaas, dembiga kaas weya, duurka ka mar. Risiq ilahi waa badan yahay subxana wa tacaala, waqis calaa dalika. Nacam. Axaadiistii marka sida dhaqanka u ahaan jirtay imaamka caleyh raxmatullah aw xafidahullah, dhaqanka u ahaan jirtay in uu na siiyo fahris axaadiista baabkan ku soo aroori karo oo kitaabkan gudihiisa ku yeela, inaad meelaha ay kaga yeelaan aad noo sheega ayaa caado u ahaan jirtay. Sidii ayuu samaynaya. Bal arka, wuxuu leey: wandur, waxaad eegta xadiidka 315, xadiid Dimaam ibnu Thaclaba. Waa kii nabigu u yimid sala allahu aleh wasalam, markaasuu nabiga soo dul istaagay, markaasuu wuxuu ku yidhi: ma adiga Maxamed ah? Ma adiga ama Muxamedow? Waryaa Muxamedow, saasuu u istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, waan ku ajiibay. Sidii ugu jawaabay ayuu waa muxuu ahaa, hoo uu ku yidhi, hoo, saasuu ugu jawaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan aad baan kugu adkaynaya, marka ii caroonin. Markaasaa wuxuu yidhi: wixii ku muuqda ku hadal. Markaasaa Ilahay baan kuugu dhaarina, allihii samaawaadka uumay, hadal dheer uu soo maray, ma Ilahay baa ku soo diray? Markaasuu yidhi: nacam, uu yidhi, Ilahay baa soo diray. Markaasi allihii ku soo diraan kugu dhaariyey, ma Ilahay baa shan salaad kugu farad yeelay? Markaasuu yidhi: nacam ha. Markaasuu yidhi: allihii ku soo diraan kugu dhaariyey, ma Allah muxuu ahaa inaan soonna bisha Ramadaan kugu farad yeelay? Nacam. Zakadii? Nacam. Markaasaa waxaa weeyaan wuxuu go'aan qaatay inuu arrintii ayad fuliyo. Xadiidkaas isaga ayuu ishaaraya imaamka xafidahullah. Sidoo kale wuxuu ishaaraya xadiidka ahaa 3336, xadiidka fi ahuuri, alطahuur shatru liimaan, xadiidka ayuu ishaaraya. Sidoo kale wuxuu ishaaraya xadiidka 49aad, alislaamu waliimaanu walixsaan, xadiidkii oo muxuu aha arkaan islaamki iyo arkaan iimaankii iyo arkaan ixsaankii, xadiidka Jibriil ayuu ishaaraya weeyaan. Waxaad eegtaa uu kuleeyay sidoo kale: wandur xadiidka 67aad fi arkaan alislaam. Wandur, waxaad eegtaa xadiid 3560aad fi arkaan aliimaan. Waxaad eegtaa xadiidka 3332 fi afdal acmaal. Marka axaadiistaasna eeg oo waxaa weeyaan baabkan ay hoos imaan karaan ama hoos imaanaya arkaan alislam waliimaan ayuu ku leeyahay imaamka xafidahu llah. Baab alikhlaas, baraxtirka loo baraxtiro camalka Ilaahay dartii iyo waniyati, niyada subno lala imaado ayuu baabkan u baab yahay. Xadiidka afraad, can Cumar bn Khadaab waxaa lagu radi allahu tacala canhu qala wuxu Cumar ibn Khadaab, Sayid Cumar. Sayid Cumar miyuu tarjamo u baahan? Waa maya, waa taqaanaan. Waa ninkii shaydaanka haddii uu jid isaga maro uu shaydaanka jidka isaga mari karin. Waa ninkii aad taqaaneen oo markii Cabdillahi bin Mascuud uu leeyahay, markuu Cumar soo galay islaamnimada oo soo islaamay, ayaan salaaddii inaan tukanno oon Kacbada agteeda ku tukanno awood u helnay, radia allahu tacala ardah. Waa mulhamkii muxuu ahaa in badan oo ka mid ah Ilaahay subxana wa tacala waxyaaba uu ku dhawaaqay Qur-aankii isaga ku waafaqay siduu asagaba sheegay, radia allahu taala arda. Qala wuxuu yidhi Sayid Cumar: samictu nabiya, nabigaana ka maqlay sal slm, yquul isagoona: yaa ayuha nnaas, wardadow, inamaa in kale ma ahane alacmaalu acmaasha iyo waxyaabaha la qabta biniyati, niye ayay ku qotomaan. Camal kasta oo la qabto niye ayaa gundhig iyo asaas iyo saldhig ah weeyaan. Wa inamaa limri'in, qof la arkana waxaa u sugnaaday maanawa wuxuu niyoodo ayaa u sugnaaday. Faman qofkii duulkii kaanat ay ahaat hijratuhu haajiritaankiisu ila allah alla weyne wa rasuuli rasuulkiisa, fa hijratuhu haajiritaankiisa ila allah alla weyne xaggiisa ayay ahaataa iyo wa rasuuli rasuulkiisa. Waman haajara, qofku u haajira ilaa dunyan addunya yusiibaha uu asiiba imra'atin haweeney yatazawajaha uu guursani, fa hijratuhu haajiritaankiisa ilaa maa haajara wuxuu u haajiray ay ahaanaysaa weeyaan. Xadiidkan waxay culimmada u yaqaanaan oo mashhuur uu ku yahay Muhaajir Ummu Qays, nin saxaabi ahaa oo waxaa weeyaan Maka joogay, kadibna gabadhii u jeclaaday ay ku tiri: haddii aad guursanaysa, guur iga doonaysa, waa inaad ila haajirto. Sidii kusoo haajiray. Kadibna xadiidkan ayaa sabab wuruudkiisa uu yahay culimada yidhahdaan raximahum llah raxmatan waasica. Xadiidkan marka niyada inay asaas u tahay, wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Wax kasta waa niyada. Haddii niyada ay kaa xumaatana wax kuu qabsoomay ayaa iska yar weeyaan. Hijrada marka qofka haddii aad meel ka haajira ood meel u haajira, waxyaabaha waa iska tusaalahaan ganacsi aad u haajirtay, meeshaan aad ka baxday Dubay ayaad aaday, dhib ma lahan, adduunyadu maad helaysa aad u haajirtay. Halkan aad ka baxday cumro ayaad aaday inaad Ilaahay raalli garayso. Hijradaas waa hijro Ilahay dartiis aad meel u aaday. Meel aaditaankaada marka waa inuu noqdo ama wax bannaan ama wax muxuu ahaa mustaxaba ama wax waajib inaad noqdo weyaan. Laakiin cantarbaqashi iska socod iyo waxaan macno lahayn oo dembiyaal mararka qaar laga gaari looma baahno. Hijrada marka culimada waxay yidhahdaan, sida horeyba aan ugu sheegnay kitaabkan ka horreeyey, in laga haajiro min baladi alkufri ilaa baladi alislaam, beledka waxaa weeyaan gaalada ay saldhigga u ah oy gaalada leedahay in laga hijroodo oo beled islaam loo hijroodo, taas ayada oo la aado oo loo guura ayaa hijrada la yidhahdaa weeyaan. Hijrada marka waa waajib in laga haajiro balad alkufri ilaa balad alislaam, waa waajib. Laakiin waxaynan waajib noqonaynin oo qofka mustaxab ay u noqoni oy muxuu aha farad ku noqonaynin ida istataaca an yudhira alinsaanu amra diinihi, diintiisa qofka hadduu bannaanka soo dhigan karo oo diintiisa uusan muxuu ahaa haba yaraata la gabanaynin, marka hijrada waajib kuma ahan. Maxay tahy marka idhaaru diinka? Maxay tahay? Culimada laba qowl ay leeyihiin raximah llah raxmatan waasica. Culimo waxay leeyihiin haddii aadaanka la ogolyahay oo qofku salaada la adimi karo, xijaabka la xiran karo, waxaa weeyaan shacairta islaamka oo muuqata bannaanka lasoo dhigi karo, dhibaato ma lahan, dhibaato ma lahan oo qofka hijrada waajib kuma ahan ayay leeyihiin, waa mustaxab, waa sunna. Culimada muxaqiqiinta qaar ka mid ah oo sheekheena Sheekh Saalix Cusaymi xafidahullah uu ka mid yahay waxay qabaan idhaaru diinka waa in aad awood u heli karto inaad diinta gaalada inay baatil tahay aad bannaanka la istaagi karto oo diintiina waa baatil, diin ma ahan, ood ceebayn karto ood dhihi karta diintiina waa maciib, oodna ku badbaadayso. Haddii arrintaas ama ku badbaad ama ku badbaadin, laakiin aad diinta baatilnimada caddayn karto asal ahaanna haddii aad ku badbaadayn dee warmaba yeele meel aan lagu badbaadayn mogta kuna badbaadaysa. Marka ayada wuxuu leeyahay isaga iyo rag badanoo muxaqiqiinta ka mid ah in marka ayada ayna noqonaynin waajib oy mustaxab noqonaysa haddii aad idhaaru diinka uu noqona inaad gaaladii islaamnimada inay xaq tahay, diintoodana ay baatil tahay ad u caddayn karto oo dhibaato aad kala kulmaynin. Waaya wa fii riwaayati riwaayat Albukhaari, Bukhaari u sugnaatay: inamaa in kalamaan alacmaalu acmaasha biniyaati niyooyin ay ahaadeen, wa inamaa in kalamaan likulli imri'in qof la arkana maana wuxuu niyooda ayuu leeyahay. Xadiidka shanaad, can Abi Hurayrata waxaa lagu radi allahu taala anhu arda qala wuxu Abu Hurayra. Abu Hurayra waa taqaanaan, waa raawiyat alislaam, islaamnimada ama diintan islaamka culimada loo yaqaana raawiyat alislaam, wariyaha islaamka oo axaadiista nabigeena soo wariya, waa raqam waaxid, ninka ugu horeeya xagga axaadiista nabigeena sal alla slam warinteeda weeyaan. Inta xadiis u warin waa taqaanaa, 5000 iyo ziyaado xadiid ayaa laga haya, laakiin kumanaan kale in laga inaad wariya ayaa laga yaabaa oo na soo gaarin. Isagana waxaa weye intuu xifdiyey oo dhan ma gudbinin, muusan gudbinin, radia allahu taala arda. Ama waa gudbiyo qaybo ka mid ah waxaa weeyaan lagama xifdinin oo bedelkii asagaa saxaabo kale ayaa muxuu inoo soo gudbiyeen. Can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala arda qala wuxu Abu Hurayra: samictu rasul rasulka allan ka maqlay sal slm yquul isagoo leh: ina awala annaasi, dadka kan ugu horreeya oo yuqdaa la xukuma yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, caleyhi dushiisa oo xugun la dul dhigo, rajulu nin weeyaan istushhida la dilay ama shahiiday.
Fa utiya bihi, kadibna fa utiya, waa la keenay, bihi isaga ayaa la keenay, oo maxkamaddii Rabbi ayaa la keenay weeyaan maalinta qiyaamo. Facarafahu, wuxuu xasuusiyey Rabbigeen nicamahu, nicmooyinkii, nicamahu, nicmooyinkiisii ayuu xasuusiyey adu galay: caafimaadkii, abuurkii, indhihii, dhagihii, caqligii, maalkii, fiyoobidii, awlaaddii, wamaa ilaa dalika. Nicamtii Ilaahay uu galay subxaana wa tacala oon la koobi karin ayaa la xusuusiyey. Facarafahaa, isna wuu qirtay oo waa okobaaday, waa gartay weyaan. Qaala wuxuu yidhi Allah dhihi marka addoonka ayuu la hadli: famaa camilta fiiha? Nicmooyinkaas tirada badan oon ku siiyey maxaad ku camalfashay? Qaala wuxuu yidhi: qaataltu fiika, qaataltu, waan dagaalamay, fiika, jidkaada ayaan ku dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa liga shahiidiyo ama ilaa aan ka shahiido ayaan jidkaada ku dagaalamay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, been ayaad sheegtay. Walaakinaka adiga qaatalta, waa dagaalantay, lian yuqaala, in lagu yidhaahdo ama in la yidhaahdo jarii'un, waa nin geesi ah oo dhiiran. Faqad qiila, nin geesi oo dhiiran waa la yidhi, oo warka asaga horay ayaa loo yidhi. Uma intaa kadib umira bihi, waa la fari, umira bihi ay biakhdi, in la qabto ayaa la fari, oo fa suxiba, kadibna waxaa loo jiidi, calaa wajhi, weji weji ayaa loo jiidi, xataa ulqiya, ilaa muxuu ahaa lagaga tuura, fi naar, naarta lagaga tuura weyaan, ciyaadan billaah. Ninkaas ayaa marka u horeeyo, waa qof jidka Alla subxaanahu wa tacaala ku shahiiday oo ku dhintay oo lagu dilay, kadibna qofka u horeeya oo naar loo jiidana isaga noqona, ciyaadan billaah. Maxaa yeelay niyadii ayaa khariban, niyadii ayaanan saxnayn, oo wuxuu wax u muxuu ahaa samaynayey in uu shahiido, in la yidhahdo, cafwan, in la yidhaahdo waa geesi, waa nin dhiiran, waa nin saa la yihahdo weyaan. Tan labaadna waa rajulu, nin weeyaan oo tacalama, bartay, alcilmi, cilmiga bartay. Waa hawsha hadda annagaan u fadhino, annaga ayayna taabanaysaa, ama mid wax akhrina ha noqdo ama mid akhrisana ha noqdo, annagay noo taalla xadiidkan. Nas'al allaha asalama walcaafiya. Wa rajulun, nin weeyaan, tacalama, bartay, alcilma, cilmiga Ilaahay bartay subxaana wa tacaala, cilmiga diinta shareecada ayuu bartay, oo wa qara'a alqur'aana, qur'aanka Allana wuu xifdiyey ama wuu akhriyey. Fa utiya, waa la keenay, bihi, isaga ayaa Alla loo keenay subxana wa tacala. Waa caalim, waa qaari, Ilah baa loo keenay subxana wa tacala. Nasal allah asalama alcaafiya. Facarafahu, kadibna Alla wuxuu muxuu ahay tusaaleeyey amaba u xasuusiyey nicamahu, nicmooyinkiisa. Facarafa, isna wuu gartay: war intaasoo cilmi soo kumaanan siinin, soo qur-aanka kumaanan barin, soo saa muxuu ahaa wahaakada, soo intaasoo nicmo kumaanan siinin? Ha, facarafa, wuu gartay weyaan. Qala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Maxaad ku qabatay cilmiga aad baratay, maxaad ku qabatay? Qala wuxuu yidhi: tacalamtu alcilma, cilmiga ayaan bartay, wa callamtu, dadkana waan baray, wa qara'tu, waan akhriyay, alqur'aana, qur-aankana, fiika ay fii ajlika aw liajlika, dartaa ayaan muxuu ahaa u bartay qur-aanka. Intaas ayuu dhihi doonaa weyaan. Dadki ayaa cilmiga ayaan bartay, cilmiga dadka ayaan sii baray, qur-aankiina dartaa ayaan Ilaahayow u akhriyey, saas ayuu dhihi doonaa. Nasal allah asalama alcaafiya. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been ayaad sheegtay, beenala ayaa tahay weeyaan. Walaakinaka adiga tacalamta, waad baratay, alcilma, cilmiga ayaad baratay, liyuqaala, in lagu yidhahda, caalimun, waa cilmi badane in lagu yidhahdo ayaad u baratay. Wa qara'ta alqur'aana, qur-aankana waxaad u xifdisay, liyuqaal, in la yihahdo, huwa isaga qaari'un, waa nin qaari ah, qur-aanka Ilaahay aad u akhriyay lagu yidhahdo ayaad u baratay ood qur-aankii u xifdisay weeyaan. Faqad qiila, arrinkana waa la soo yidhi ho, oo ajirka aad doonaysay horaan ayaa lagu soo siiyey. Uma intaa kadib umira bihi, waa la fari, fa suxiba, waxaa loo jiidi, calaa wejhi, wejigiisa ayaa loo jiidi weyaan, xataa ulqiya, ilaa lagaga tuuro, fi naar, naarta lagaga tuuro, ciyaadan billah. Taa khatar weeyaan masaladaas, ikhwaanii fillaah, waa masale annaga dhan noo wada taallo. Mid wax akhrina ha noqdo iyo mid wax muxuu ahaa dhegaysana ha noqdo. Haddii cilmigan qofka uu u dalba in sheekh uu ku noqdo oo la yidhahdo waa sheekh hebel, oo waxaa weeyaan boosaska iyo kuraasta loo dhiga oo jidka loo banneeya oo lagu sharfo oo raggii hore sida la yeeli jiray ziyaaro iyo howlo noocaasa lagu siiya, hadduu qofka u barto, hadduu u barto oo niyadiisa ay sidaa tahay, dadka naarta lagu jiidaa weli wejweji loogu jiidaa, ciyaadan bilah, oo Alla hortii lagu fadaxayn oo beenaale inuu yahay lagu qiraa ayuu ka mid noqon doonaa. Nasal allah asalama walcaafiya. Ilahi naga badbaadiy subxana wa tacaala. Waayahay, warajulun, kan saddexaadna waa nin oo wasaca Allahu calayhi, Ilahay uu waasiciyey, Ilahay baa u waasiciyey. Wa actaahu, wuxuu siiyey, min asnaafi ilmaali, maalka noocyaalkiisa, kullihi, dhammaantii ayuu siiyey, maal ayaa laga badiyey. Fa utiya bihi, kadibna Allah ayaa loo keenay. Fa utiya, waa la keenay, bihi, isaga ayaa Alla loo keenay. Facarafahu Rabbi subxaana wa tacaala, markaas ayuu xasuusiyey, nicamahu, nicmooyinkiisa. Facarafaha, wuu gartay maalkii iyo nicmadii iyo barwaaqadii aad ku jiray iyo caqliga lagu kasbay iyo caafimaadka iyo waladka iyo zawjaadka Iyo wanaagga la siiyey ayaa la xasuusiyey. Facarafaha, kadibna uu gartay. Qala wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha? Maxaad ku camal fashay nicmadaas aan ku siiyey intaa leeg? Maxaad ku qabatay? Qala wuxuu yidhi: maa taraktu, kamaanan tegin, fii sabiilin jid, maa taraktu, kamaanan tegin, min sabiilin jid oo tuxibu aad jeceshahay an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo oo adii aad jeceshay kamaanan tegin, ilaa haddii uu jiro ma anfaqtu, waan ku bixiyey, fiiha, iyada dhexdeeda ayaan ku bixiyey, laka liajlika, adi darta ayaan u bixi weliba, saasuu dhihi doonaa. Waaya. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, beenala ayaa tahay weeyaan. Walaakinaka adiga facalta, waad fashay arrinka asagahoo, nacam, waad bixis bixintii, laakiin waxaad u bixisay qasadka ayaa kaa kharibnaa. Bixintii bixisay, laakiin qasadka ayaa muxuu ahaa meeshii aanan toosnayn. Walaakinaka adiga facalta, waad fashay, liyuqaal, in la yidhahdo, huwa isaga jawaadun, waa deeqsi badane, deeqsi weeyaan qofka isaga, sakhaawo weeyaan ninka ayaga asagaa weeyaan. Faqad qiila, arrinkiina waa la yidhi oo ajuuradaadii iyo ajarkaadii waad hormarsatay weeyaan. Uma intaa kadib umira bihi, waa la faray. Fa suxiba, waxaa loo jiiday, calaa wajhi, wejigiisa ayaa loo jiiday. Uma intaa kadib ulqiya, waxaa lagu tuuray, fi naar, naarta ayaa lagu tuuray, ciyaadan billaah. Xadiidkan waa xadiidka dadka sakhaawada wax bixiyo ood Ilahay maalka siiyey, iyo dadku cilmiga ama barta ama dadka baro, iyo dadka jihaadka jidka Alle ku jihaado. Xadiid kaga xanuun badan oo kaga murugo badan xaqiiqatan sooma maray, waxaad u dhib badan weyan. Marka niyada aan la jihaadno. Culimadeenina iyo raggii salafka ahaa dariiqooda saasuu ahaa. Dalabna alcilma ligayr illah fa abaa an yakuuna ila lilah. Cilmiga waxaan u dalabnay Ilahay khayrkii ayaan u dalabnay dhihi jireen, laakiin cilmiga ayaan kaa yeelayninba inaad Ilahay khayrkii waxaan u dalabto, abadan lagama yaabo. Cilmiga haddii marba Ilaahay subxana wa tacala uu cagta kuu saaro, haddii marka adoo cilmi bartay aad Ilaahay wejigiis waxaan aad doonto ood raadiso, dee marka ayada yaad eedi. Cilmigii aad ku baran lahayd ikhlaaskii, cilmigii aad niyadii mooska aad joogto aad ku baran lahayd, cilmigii riyaaga istutuska meesha uu jooga xumaantiisa aad ku baran lahayd, cilmiga ayaa lagu makani oo lagu siiyey. Haddana waxaad ku jirtaa binaqiidihi, cilmigii muxuu ahaa cagsigiisa aad ku jirtaa. Markii aad eedi weeyaan. Haddii marka qofkii fasaxiba fi muxuu ahaa fi naar lagaa dhigo ama laga dhigo, ciyaadan billahi, qofkii muxuu eedayaa? Yuuna eedayaa weeyaan. Nasal Allah asalama walcaafiya. Ilahay naga badbaadiy subxana wa tacala. Xadiidka lixaad, can Abi Kabshata waxaa laga wariyey Alanmari. Abi Kabsha magaciisa waxaa la yihahdaa Sacdun aw Saciid, Sacad ama Saciid ayaa la yihahdaa. Abi Kabsha Mudajaji, qolo ree Mudajaj la yihahda ayuu ka dhashay weyaan. Waa saxaabi jaliil ah, radia allahu taala anhu ardaa. Abi Kabsha Alanmari annahu isaga samica, wuxuu ka maqlay rasul buu ka maqlay sal slm, yquul isagoo leh: alaaatun, saddex, uqsimu calayhina, saddex baan ku dhaarani. Markaan ku dhaarto kadibna oo uxadiukum, waxaan idiin sheegay, xadiian, xadiian waa idiin sheegay, faxfaduuhu, ee xifdiya. Saddex shay horta waan ku dhaarani, inay dhacaan ama inay sidaan u sheega u jiraan ayaan ku dhaarani. Kow, xadiid ka dambeeyana waa idiin sheegi, xadiidkaana xifdiya ayuu nabig yihi sala allahu alayh waali wasalam. Ma badneen axaadiista nabigeena sal slm intuu sheego kadibna uu yidhaa faxfaduu, ma badneen, ma badneen, aaday u koobanta. Kana ka mid a marka. Nacam. Qaala wuxuu yidhi nabigeena sala allah alay slam: maa naqasa maalun, maal ma nusqaamiyo, wax kama dhimo. Maa naqasa maalu cabdin, addoon maalkiis ma nuqsaamo, min sadaqatin, sadaqa xaggeed kama nusqaamo, sadaqa laga bixi awgeed uma nusqaamo weeyaan. Nabigeena uu ku dhaarna calayhi salatu slam, dhaar ayuu nabigeena mara calayhi salat slam. Wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaartaye, maal addoon uu bixiyey, sadaqa u bixiyey, maalka isaga ah ma nuqsaamin sadaqada ayada oo sadaqadaa darteed maalka uma nuqsaamo. Nuqsaantaad marka ama ha noqoto xisi ama macnawi ha noqoto weyaan. Tan labaadna, walaa dulima cabdun, addoonno lama dulmiye, madlamatan, dulmi lama dulmiye, oo fa sabara, uu sabra, calayha, dusheeda, ilaa hadduu uu muxuu ahaa sabro, zaadahu allahu, alla weyne ayaa u kordhiya, cizan, sharaf u kordhiya weeyaan. Walaa fataxa cabdun, addoonna iskuma fura, baaba mas'alatin, tugsi iyo dad inuu wax weydiisto albaabkii iskuma fura, ilaa hadduu fura, fataxa allaahu calayhi, allah ayaa ku fura, baaba faqrin, faqiirnimo albaabkeed ayuu rabbi ku furaa subxaana wa tacala, aw kalimatan, ama kelimad oo naxwaha la too ah. Intaana nabigeena sal slm ku dhaartay. Tan koobaad sadaqadii maalkasay u nusqaaminaynin. Tan koobaad horta waxaa weye ajirkeeda ma nuqsaamo. Haddii marba Ilahay dartii qofka uu sadaqa u bixiyo, Ilahay subxana wa tacala wuu u barbaariyaa, siduu nabigeena cadey sal allahu alay wasalam, markuu addoonka wax yar sadaqaysto Ilaahay baa u barbaariyo, sida midkiin aad u barbaariyo faraskiisa, canugiisa u barbaariyo, ilaa ay wax aad weyn ahaato, kadibna maalinta qiyaamu rabbi ugu oofiyey subxana wa tacaala. Tan labaadna waa mujarab. Sideedaba maalka waxaa weeyaan yamxaqu allaahu riba Wayurbi sadaqaat. Tarbiyadaas marka la tarbiyaynaya sadaqada adduunkan waa noqonayo, maalka sadaqada ayaa lagu bixiya. Nacam, maanta 1000 shil ayaad hayd, 500 ayaad ka bixisay, laakiin Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ballan qaaday inuu meesha ay soo buuxiyo haddii niyadaada ay toosnayd. Nacam, tan saddexaadna waxaa weeyaan qofka inuu magan Allah waxa laysiiyey uu yihahdo, gacanta u horsado. Taas hadduu horsado, nabigan wuxuu caddaynaya sal Allah alay slam, Ilaahay baab faqri ayuu ku furayaa, Ilahay baab faqri ayuu ku furayaa. Saddexdaas nabigan uu ku dhaartay sala Allah alay slam, shakina ma lahan. Intana waad aragteen, intaba waad aragteen, mid idinka qarsoon haba yaraatee ma lahan. Oo muxuu ahaa inaad maal ay sadaqa ka nusqaaminaynin, qof la dulmiyey sidoo kale oo sabray, Ilahay cizi ayuu kordhiya subxana wa tacala, waa macruuf. Tan saddexaadna u dambayso waa baabkan, waxaa weeyaan baabka masalada ah. Xadiidka nabiga uu sheegaya aad aan galna marka. Uxadiidukum, waxaan idiin sheegaya, xadiidan xadiid, faxfaduu, xifdiya, xifdiya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: inamaa in kale ma ahane, nabigeenna saa wuxuu dhihi, inamaa in kale ma ahan addunya adduunyada liarbacati nafarin, afar nafar, afar qof ayay u sugnaatay. Adduunyada dadka la siina oo heli waa afar kooxood weeyaan, ama dadka adduunka ku nool: cabdin addoono rasaqahu llah, allo inuu ku irsaaqay maalan maal iyo cilman cilmi, cilmi iyo maal laiskugu daray. Waana wax aad u yar dadka in cilmi shariica ah iyo maal laiskugu daro, wax aad u yar, ma badna, waa naadir jiddan. Lidalika culimada waxay dhihi jireen: man alaba alxadiid aflas. Qofka xadiid muxuu ahaa raacdo oo cilmigan xadiidka u jeesta wuu khaariqaa, saasay dhihi jireen. Marka qofkii inuu khaariqo rabo xadiidka iskaga fariista, qofkii taajirnimo raba iskaga taga. Inkastoo culimo ay tujaar jireen, Alxaafid Ibn Xajar iyo Xaafid Dahabi iyo rag badan oo culimo ahoo dhaqaale aad u badan haystan way jireen, laakiin inta badan maxaa yeele cilmiga wuxuu u baahan yahy waqti la geliyo, shaqadana waxay u bahantay in waqti la geliyo. Marka labadii muxuu ahaa shaqo inaad qofka isku si ugu soo baxo wax adag weeyaan. Nacam. Cabdin adoona rasaqahu llah inuu ku irsaaqa maalan maal iyo cilman cilmi, fa huwa isaga yattaqi fiihi, yattaqi wuu ugu baqayaa, fiihi cilmigaas dhexdiisa ugu baqayaa, rabbahu rabbigiisa, wayasilu wuxuu ku xiriiriyaa bihi isaga ama fiihi isaga raximahu, raximkiisa ayuu ku xiriiriyaa. Ilahay buu ugu baqaa xoolahaas, raximkiisuna ku xiriiriyaa. Kow, wayaclamu wuu og yahay, lilah alla waa inuu og yahay, fiihi isaga xaqan, xaq inuu alla ku leeyahay wuu ogsoon yahay, oo xaqii zakadii iyo waxaa weyan fii amwaalihim xaqun macluumun lisaa'il walmaxruum, xaqii alla aad ku lahaana wuu bixinaya weeyaan. Kow, fa haada ninka isaga biafdali manaasili, boosaska iyo darajooyinka ku ugu fadliga badan ama meesha ugu fadliga badan ayuu ku qotamaa, uu joogaa weeyaan ka isaga. Cilmi iyo maala laiskugu daray, maalkiina xaqii laga rabay sidii alla uu rabay ayuu u bixinaya. Ninka isaga marka meelaha ugu sarreeyo ama mansilada ugu fadliga badan ayuu joogaa weyaan. Iyo cabdin adoona rasaqahu llah inuu ku irsaaq cilman cilmi, aw lam yarzuqhu uusan ku irsaaqin maalan maal uusan ku irsaaqin, fa huwa isaga saadiqu niya. Addoonkan cilmi ayaa lagu irsaaq, laakiin maal ma lahan, sida loo badan yahay weeyaan, dadka ahlucilmiga ay u badan yihiin. Fa huwa isaga saadiqu niya, niyadiisu way wanaagsanta weeyaan. Kow, fa yaquulu wuxuu leeyahy: low ana lii, haddii ay sugnaan lahayd, maalan maal, la camiltu, waxaan ku camalfali lahaa, bicamali fulaan, hebel siduu ugu camalfalo, oo ninkii wanaagga samaynayey oo sadaqada iyo khayrka iyo wanaagga muxuu bixinayey sidii aad ku camalfalay anu ku camalfalay ayuu ley haddii maal aan lahaan lahaa. Saasuu muxuu ahaa ku taami. Fa huwa isaga biniyati, niyadiisa, fa ajruhumaa, labadu ajar, sawaaun, waa siman yihiin. Ninkaas ajarka muxuu ahaa maalka bixintiisa helay, cilmigana lahaa, iyo kan cilmiga lahaa maalkii aanan gacan ku hayn, laakiin ninkaas wuxuu qabana inuu qabta raba, isagoona muxuu ahaa wax kala sameeyey, niyadaas ayaad Ilahi subxana wa tacaala ku abaalmarina oo ninkaas ayaa laga dabageynaya. Iyo cabdin adoon kan saddexaad rasaqahu llah lo inuu ku irsaaqa maalan maal, walam yarzuqu cilman, cilmi aan lagu irsaaqin, fa huwa isaga yakhbitu, wuu waaloobaya amaba wuu butaamaya, wuu iska inta ku dhac, inta ku dhac, inta ku dhac, meel meel buu iskaga dhici. Fa huwa isaga yakhbitu, wuu ku muxuu ahaa turanturanaya, inta ku dhac, halkaa ku dhac, fii maalihi, maalkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Meesh inta iskaga rid, inta wax ka soo kasab, inta ku rid, ma xalaalba, ma xaaraana, ma banaanta, ma banaana, waxaas uma eegaayo ka isaga saa weeyaan. Fa huwa isaga yakhbitu, wuu ku butaamaya, fii maalihi, maalkiisa, bikayri cilmin, cilmi la'aan, laa yattaqii fiihi, uguma baqa, rabbahu, rabbigiisa uguma baqa, walaa yasilu, kuma xiriiriye, fiihi isaga raximahu, raximtiisa, walaa yaclamu, ma ogsoon, ilaah la weyne, fiihi maalkaas xaqan, xaq uma ogsoono, zake iyo wa fii amwaalihim xaqun macluumin lisaa'il maxruum iyo baabkaas uma qorno weeyaan. Waaya, fa haada isaga biakhbathi almanaasili, boosaska kan ugu xumaanta badan, ugu liidan ayuu joogaa weyaan ka isaga ahna. Biafdal manaazil kii ahaa cagsigiisa waa kan markuu yahay biafdal manaazili, kanna waa biakhbathi Almanaazil weeyaan. Waaya, boosaska la dego ama meelaha meesha ugu liidan ayuu joogaa. Iyo cabdin, addoonkan afraad weeyaane, lam yarzuqu llah, alla weyn usan ku irsaaqin maalan maal walaa cilman, cilmina gacan kuma hayo, shareeca maalna gacan kuma hayo. Fa huwa isaga yaquulu, wuxuu le marka intaa waxuu kusii darsaday niyad xumo. Hadduu cilmi lahayn, maalna lahayn, ood niyad wanaagsan lahaa wax bay ahaan lahayd. Niyad xumuu kusii darsaday. Fa huwa isaga yaquulu, wuxuu leeyahay: low ana lii, haddii ay ii sugnaan lahayd, maalan maal ii sugnaan lahaa, low ana lii, hadduu ii sugnaan lahaa, maalan maal, la camiltu fiihi, waan ku camal fali lahaa, bicamali fulaan, hebel camalkiisaan ku camal fali lahaa. Fa huwa isaga biniyati, niyadiisa isna loo qabanaya. Fa wisruhumaa, labadooda dembi, sawaaun, waa siman yahay weeyaan. Kii maalka badan haystay oo muxuu ahaa maalka ku waaloobayey ama ku butaamayo meelba ku shubaayey, ka isaga isku dembi yihiin ayuu nabigeena cadayna sala allahu alay slam. Intaasoo dhan marka niyada ayaa muxuu ahaa xukumaysa. Marka bawsalada iyo shukaanta amaba sterinka waxaaya waa niyadii. Niyada haddii ay toosnaatana khayr ay kugu hogaamini, haddii ay qalloocsanaatana naar iyo xumaan bay kugu shubaysaa, ciyaadan biاllah. Xadiidkaas waxaa soo saaray alimaam Tirmidi ayaa soo saaray iyo alimaam Ibnu Maaja, waana xadiis saxiix, xasan saxiixa weeyaan. Can Abi Umaamata Albahili waxaa le radi allahu taala anu arda, Abi Umaama waa kii aan soo marnay. Qala wuxuu yidhi Abi Umaama: jaءa rajulun baa u yimid ila nabi, nabigu yimid sal allah alay slam. Faqala wuxuu yidhi: ara'ayta, nabi allow, iga warran, rajulan nin oo hazaa duulay, yaltamisu, isagoo raadina, alajra, ajar inuu alla ka helo, iyo wadikra, sheegsheegitaan dadka ay sheegsheegaan raadina, qofkii muxuu ahaa jihaad u aada, bal ka warran, maa lahu, maxaa u sugnaaday? Muxuu leey qofka isaga? Qof baa jihaad alla jidka alla ku jihaada oo jihaad u baxay, wuxuu raadinaya laba shay inuu isku helo: dadka inay sheegsheegaan geesinimis la sheego, tan labaadna inuu magaci muxuu ahaa ajar helo, in la sheegsheegay ajar inuu isku helo. Tusaale ahaan, ninka maanta cilmi barani oo sheekhnimona bal hel oo magacaada soo yar baxa, dee allana u dhawaaw raba, intaas ka soo qaad, annagaan isku mithaalino. Ama darsiyu akhrinaya qofkii, sheekhnimada ha muuqato oo bannaanka ha yara timaado, dadkina ha kaa faa'iideen oo ajar ka hel, labadaasuu isku garab wadaa qofkii, muxuu heli? Nasal Allah asalama alcaafiya. Ara'ayta, bal ka war, rajulan oo hazaa duulay, yaltamis, isagoo dalbi, alajra, ajar, iwa dikra, in la sheegsheego, la yara amaana, maa lahu, maxaa u sugnaaday? Faqala wuxuu yidhi faqala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: laa shaya lahu, waxba uma sugnaanin oo ajar ah ayuu nabig yidhi sal alla alay slam. Wax ajara u sugnaada lama arka weeyaan. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: ina Allaha, alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbala, min alcamal, camalka xaggii kama aqbala, ilaa maa kii mooyane kaana ahaaday, ilaa maa kii mooyane kaana lahu, kaana u sugnaaday lahu isaga. Ina Allaha, alla weyne, laa yaqbalu, ma aqbala, min alcamal, camalka, ilaa maa kaana lahu khaalisan, ilaa maa kii mooyane kaana ahaaday lahu lilaah, alla weyne, khaalisan, mid u baraxtiran, wabtuqiya, lala doontay, bihi, camalka isaga, wajhuhu, wejiga alla lala doontay weeyaan. Kaasunbaad alla aqbala subxana wa tacaala, mid kale ma aqbala. Bal ninkaa eego, khayr ayuu samaynaya qofkii. Tusaale ahaan, halkaana la yaboohay, wuxuu yidhi: 1 milyan baan ku yaboohay, ama 100,000 baan ku yaboohay, ama 1000 shil aan ku yaboohay. Marka iyadana wuxuu leey: war dadkaa ka harinoo yaanan bakhayl lagu dhihin, yaanan bakhayl lagu dhihin, amaba inaad deeqsi tahay dadka ha garteeno, masjidkan la dhisaana ajarkiis iyo wanaaggiis iyo khayrkiisa qayb ka hel ayuu yidhi. Kaas marka nabigu wuxuu yidhi alai sl slam: laa shaya lahu. Cashir ayuu dhigayaa, sheekhnimada bannaanka soo dhig oo ha lagu barto oo sheekh inaad tahay oo muxuu aha ummadda jidka kuu banneeyeeno, waa qodob. Ajarkana hel oo muxuu ahaa cilmiga baritaankiisa hel. Laa shaya lahu, ciyaadan billah. Wahaakada waqis calaa dalika. Jihaadki waa kaas. Arrintaas marka waa halis. Arrinta ayada ah waa in lala jihaada. Maa caalajtu shay-an ashadda calay min niyati, ay salafku dhihi jireen. Wax aan la xarbinno oon la muxuu aha dagaalanno oon la dadaalno oo niyada nooga daran weligeen ma arkin ay leeyihiin. Markii aad soo leexiso ood jidka soo saarto ood Ilaahay u jeedisaba, markiiba bini aadamka ay kuu leexinaysaa, markaad toosisaba way kula qalloocanaysaa. Marka niyada, ikhwaani fillaah, ha aad haloo niyooda. Lidalika culimadu waxay dhihi jireen halka xadiid ayay saddex jeer niyo la imaan jireen. Halka xadiid markay akhrinayaan, inta xadiidkaas dhowrka sadar ah intaad akhrin waa in niyadaada aad markiiba marka ay leexataba soo celi, saas ya saa loo celceliyo weyaan. Marka arrinta ayada aad iyo aad looga taxadiro. Inta lagu kala hormaray oo qofka cilmiga Ilahi subxana wa tacaala ugu barakaynaana iyo qabuulka dadka uu ku siinaana waa inta ayada la socda. Qofka raba in sheekh uu noqdo oo cilmigiisa lagu intifaaca oo ummaddii ay ka faa'iidaystaan, sida culimada aad taqaanaan qaarkood, sida sheekhana Sheekh Maxamed Umar oo kale iyo ragga la midka uu noqdo, qofka dooni niyadiisa ha wanaajiyo. Ya raggaasaad arkaysaan hadda, rag badana la yaqaano caama culimada oo taqaan hebel, waad la yaabaysaan hebel hebel, ragga qaar oo taqaanaan. Ragga ayaga markaad hoos u guda gasho ood xaqiiqadooda aad muxuu ahaa Ilahay baa ogsoon, laakiin in badan aad ka aragto waad yaabi.
Qiyaamuleylkooda, soomkooda naafilada ah, dikrigooda, qur-aan akhrintooda, samaaxadooda qalbiga ah, jawaanib badan markaad aragta, xataa sakhaagooda qaarkood, yani waad la yaabi. Jawaanib iyo muxuu ah waxyaabo badan oo annaga aanan ogeyn ayay Ilaahay subxana wa tacala iyaga ka dhaxeeya. Taas ayaa qabuul badan. Rag ayaga ka cilmi badan, ayaga ka cilmi badan oo ka maqdiro badan ayaa dhulka yeelo. Mid maqdiro yarna Ilahay subxana wa tacala wuxuu gaarsiinayaa meel aad u sarraysa. Sababtana waxay tahay anniyatu hiya alfaariq. Marka niyadaas ayada qofkii raba inuu muxuu cilmigiisa naafic noqdo, niyada ayadaa ku dadaalo weyaan. Waaya, xadiidkan waa xadiid waxaa soo saaray alimaam Annasa'i fii sunanihi, waana xadiid xasanu saxiix weyaan. Xadiid sideedaad, can Abi Hurayrata waxaa radi allahu taala anhu arda, qala wuxu yhi Abu Hurayra: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu calayhi waali wasalam: inamaa in kale ma ahani yubcathu nnaasu, dadku waxaa la soo bixiyaa, calaa niyaatihim, niyaalkooda lagu soo bixiyaa. Nin walba niyadiisii sidii ay ahayd ayaa lala soo bixiyaa weyaan. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, Ibnu Maaja ayaa soo saaray. Can Daxaak ibni Qays waxaa laga wariy, ibni Khaalidin Alakbar Alqurashi, saxaabi weeyaan, wuxuu geeriyooday 64-ka hijrada nabigeena sala allah alay slam. Daxaak ibni Qays ayaa wuxuu le qaala wuxuu yidhi radi allahu ta anhu arda, qala rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam: ina Allaha la weyne tacaala korhayo yaquulu wuxuu leeyahay: ana aniga khayru shariikin, mid lala shirkooba kan ugu khayr badan ayaana weeyaan. Mid lala shirkooba kan ugu wanaagsan ayaana ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Man ashraka, qofkii ila wadaajiya, bi aniga wax ila wadaajiya, fa huwa isaga lishariikii, shariigayga ayaa iskala. Man ashraka, qofkii ila wadaajiya, bi aniga yani shay-an, fa huwa shayga isaga ah lishariikii, kii aad ila wadaajiyey ayaa iskala. Waabuu dhaafaya. Aniga ayaa ugu wanaag badan inta lala shirkooba. Haddiiba qof wax liigu daro ayar wixii waa iskaga dhaafaya, qofkii liila siiyey ayaan ugu tegi, ya ayaan ugu tegi. Hadda bini aadamka waad aragta, haddii wax ay ku shirkoobaan, hadday wax ku shirkoobaan oo shirkad ay noqdaan, waxaa weeyaan inta badan inaad qofka ugu tanaasulo adkaanaysaa. Dad baa 1000 shilin laisku siiyey ama 2000 laisku siiyey, aa isku leedihiin 1000 shilin aan sarrafnayn, 500 500 aa loo leeyay, sooma? Inuu u dayo waa adagta. Laakiin Allah wuxuu ley subxana wa tacaala: aniga muxuu ahaa baabkan in wax lala wadaajiyo maba yeelaba, waaba iskaga dhaafaa. Qofkii lila wadaajiya ayaan u deeyaa. Lidalika wuxuu le rabbigan subxana wa tacaala: ana aniga khayru shariikin, mid lala shirkooba kan ugu khayr badan ayaan ahay. Man ashraka, qofkii ila wadaajiye, bi aniga oo qof kale wax igu daro, fa huwa isaga lishariiki, qofkaad ila wadaajiyo maan ugu tagaya oon siinaya. Yaa ayuha nnaas, dadow, akhlisuu, walbarax tira, acmaalakum, acmaashiina barax tira, u barax tira, lilah alla weyne oo khaalis ugu dhiga weeyaan. Fa ina Allaha alla weyne laa yaqbalu, ma aqbala, min alcamali, camalka, ilaa maa khalasa, wixii khaalis noqda. Walaa taquuluu, ha dhihina, haada kan lilaahi, Allah iskale, waraxim, xoolahan waxaan Ilahay dartiis iyo raxnimaan ku siiye hadhihin. Fa inahu arrinkaas haddii aad saa tira yeesho, fa inahu maxaa yeelay liraxim, raxim ayuu noqonaya. Fa inahu isagii dhah liraxim, raximka ayuu ayaa muxuu ahaa ayaa qaadani oo raximka ayaa iskale markaas. Walaysa uma sugnaan lilah alla weyne minhu waxaad aad bixisay shayun, shay alla kumala weyaan. Raximka aad u bixisay iskale, laakiin waxaad leedahay raximka aan u xariirina Ilahay dartii, taas ay ku toosi kartaa markaas. Walaa taqulu, ha dhihina, haada lilah, arrinka Allah iskale oo amaan u bixiyey ama u samaynaya, waliwujuuhikum, iyo wejiyaalkiina, sharaftiina darteed iyo Ilaahay aan u yeelaya ha dhihin. Maxaa yeelay fainamaa huwa, fainamaa in kalama huwa isaga liwujuuhikum, wejiyaalkiina ayuu muxuu ahaa u noqonaya, oo wejiyaalkii dartiisa aad noqonaya oo Alla shuqul kuma yeelanayo weyaan. Walaysa uma sugnaan lilah la weyne fiihi isaga gudihiis shayun, shayna Alla kuma lahaanayo. Marka shay marba haddii aad samaynaysa lilaahi um ha dhihin lilaahi walaka, laa, lilaahi bas, saas ha noqdo weyaan. Isnaadka xadiidkan waxaa weeyaan waa xasan, waxaana soo saaray Adiya Almaqdisi fi alaxaadiid almukhtaara ayuu ku soo saaray calayhi raxmat ullah. Waa xadiid cajiiba weeyaan. Imaamka marka wuxuu ku leeyahay: wandur, waxaad eegtaa xadiidka 1593aad, yubcathu calaa maa maata caleyh, xadiidkii Caaisha radi allahu ta anha ay warin jirtay, um lmuminiin, oo ay dhihi jirtay: Nabi Allow, dadka ma la halaagayaa iyaga oo dad la soo kaxeeyey iyo ay ku jiraan? Waa tii nabigan uu sheegay alayhi slat slaam in aad khasfi iyo dhullagooye lala samayn doono, dad socdaan baydaa meel la yidhaha markii ay joogaan lala goyn doono biawalihim wa aakhirihim, ciidan kusoo duulaya Kacbadii Allah subxana wa tacaala. Markaas Caaisha ku tiri: Nabi Allow, ma dadkii dad xataa iska socday oo suuqa iska jooga ku jiray ma lala goynaya? Markaasaa nabigan wuxuu yidhi sal ll slam: yubcathu calaa maa maata caleyh.
Xadiidka amaba yubcahuuna calaa niyaatihim ayuu ka ahaa, yubcahuuna calaa niyaatihim, nacam uu yidhi, kadibna waxaa lagu soo saara niyadooda. Xadiidka kale eeg, 128 iyo 129, yubcahuuna calaa niyaatihim, kaas weeyaan ka dambe. Xadiidka 2101 iyo xadiidka 2102 fii ikhlaasi alcamali, camalka alla loo baraxtiro subxana wa tacaala waaya. Wandur, waxaad eegtaa xadiidka 3687 fii ikhlaasi alcamali lilah amaba jihaadun waniya. Marka axaadiistaasoo dhan eeg ayuu ku leeyahay. Baabun alislaamu, islaamnimada, yahdimu wuxuu dumiyaa maa qabla, wixii muxuu ahaa ee ka horeeyey. Baabun alislaamu yahdimu maa qablahu, islaamnimada wixii ka horreeyey ayuu dumina weeyaan. Xadiidka 10aad, can Abi Shumaasata waxaa la almahriy qaala wuxuu yidhi Abu Shumaasa raximah llah: xadarnaa, waan xaadirnay, Camar ibnu Cas ayaan xaadirnay, radia allahu tacala anu ardaa. Camr ibnu Cas waa taqaanaan, waa ninkii saxaabada nabigeena ka mid ahay, radia allahu tacala anhu ardaa, faatix Misra, magaala dalka Masar ninka furay weeyaan oo ciidanka furay hogaanku ahaa. Xadarna, waan xaadirnay, Camar ibnu Cas aan xaadirnay, radia allahu tacala anhu ardaa, wa huwa isagana fii siyaaqati almowti, isagoo muxuu ahaa geeridii wakhtigeeda ku sugan ama sakaraatulmowt ku sugan weeyaan. Fabakaa, wuu ooyey, tawiilan in badan. Wa xawala, wuxuu aadiyey, wajha, wejigiisana, ila aljidaari, derbiga ayuu aadiyey. Fajacala, wuxuu gudagalay, ibnuhu, wiilkiisa, yaquulu, inuu yidhahda: yaa abatah, aabow, amaa basharaka, miyuusan kuu bishaaraynin, rasul rasulka al sal slm, bikada, rasuulka al soo kugu bishaaraynin? Amaa basharaka rasuullah bikada, rasuulka al sal alla alay slam so waxaa kugu bishaaraynin? Qala wuxuu yidhi: faaqbala biwajhi, wejigiisa ayuu la soo qaabilay oo wiilkii ayuu soo jeestay weeyaan. Faqala wuxuu yidhi: ina afdala maa, shaykan u fadli badan oo nuciddu, aan tirsanayno ama aan diyaargaraysanayno, shahaadatu an laa ilaaha ila allah, alla weyne kelinimadiisa qiritaan aan qirno oo cibaadada asaga keligii uu mudan yahay oon qirno weeyaan, wa anna Muxameda, nabi Maxamed, rasul rasulka alle inuu yahay. Inii aniga qad kuntu waxaan ahaaday calaa atbaaqin, xaalado, alaain, saddexa, saddex xaaladood ayaan soo maray weeyaan. Intii aan noolaa saddex xaaladood ayaan soo maray. Tan koobaad, laqad ra'aytunii, waan is arkay oo waxaa i soo maray, wamaa axadun, qofna, ashadda, uusan darnayn, buqdan, xagga carada, lirasuuli, rasuulka alle, minii, xaggayga uusan ka darnayn weyaan. Yacnii nacayb Nabi Maxamed loo qaba sal allah alay slam cid iga daran iyadoo ay jirna ay soo martay weeyaan. Walaa axaba aan laxaba ilaya, aan laga jeclayn xaggayga, aan laga jacayl badnayn, an akuuna, inaan ahaado, qad istamkantu, inaan ka gacmo buuxsada ama aan ka fara buuxsada, minhu, xaggiisa, faqataltu, kadibna aan dilo weyaan. Nabiga mar intaan qabsiiyo kadibna aan dilo, wax aan dilo waxaan kaga jacayl badana ayna jirin. Falow muttu, haddii aan dhiman lahaa, calaa tilka alxaal, xaalada ayada ah, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min ahli naar, ahli naar ayaan noqon lahaa, ciyaadan billah. Falamaa goortii, qodobka labaad waatan marka xaaladda labaad, falamaa goortii jacala allah, alla weyne uu yeera, alislaam, islaamnimada, fii qalbii, qalbigayga, ataytu nabiya, nabigaan umi sal slam, faqultu, waxaan idhi: ubsut, fidi, yamiinaka, midigtaada fidi, fal ubaayicka, aan kula mubaayacoode, aan kula diin islaamnimada kugula ballame, gacantaada fidi, nabi allow. Fabasata yamiinu, nabiga gacantiisa midigta ayuu saa u fidiyey. Qaala wuxuu yidhi: faqabadtu yadii, gacantayda ayaa marka dib u ceshtay. Markuu nabiga gacantiisoo taagay aan gadaal u ceshtay. Qaala wuxuu yidhi: maa laka yaa Camr, Camrna casow, maxaa ku daaray? Soo adigii maadan dhihin muxuu gacmaha fidi ama gacanta soo fidi aan kula ballame, maxaad gacanta dib ugu ceshatay? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: aradtu, waxaan doonay, an ashtarita, inaan shardi xirto, shardi inaan xirto ayaan doonay. Qaala wuxuu yidhi: tashtaridu maada, maxaad shardi ood xiranaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: an yukfara lii, dembigayga in li dhaafo. Qaala wuxuu yidhi nabigeena calayhi salat slam: amaa calimta, miyaadan ogeyn, ana alislaam, islaamnimada, yahdimu, inuu dumina, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey, wa ana alhijrata, hijrada oo muxuu aha jidka alle amaba ilahay dartii loo haajirana, tahdimu, inay duminayso, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey, wa ana alxaja, xajkana, yahdimu, inuu dumina, maa kaana qabla, wixii ka horreeyey. Sooma ogid weeyaan. Oo marka shardiga aad xiran macno kuma dhisno, maadaama aad islaamtay oo tawxiidka aad ku dhawaaqday, aadna toosnaatay, dembigaada dhan waa la dhaqa weeyaan. Qodobka labaadna kaa weeyaan. Kow, famaa kaana, wamaa kaana ma ahayn, oo weli muusan dhamaynin, wamaa kaana ma ahayn axadun qof axaba la kalgacaylo badan ilaya aniga min rasul rasulka al sal slam xilliga asaga ma jirin weyaan. Qof nabiga aan ka jeclay ma jirin. Walaa ajala, ka weynaan badan, fii cayni, ishayda, minhu, xaggiisa, oo xagga markaan eego qof igala weynaa oo igala macno badnaana ma jirin weyaan. Waamaa kunta, ma ahayn, utiiqu, mid awooda, an amlaa, inaan ka buuxsada, Aan ka buuxiyo caynayi labadii indhood minhu xaggiisa oon aad u eega, ijlaalan weynayn oo lahu aan weynay darteed ayaan ugu buuxsan karin weyaan indhaha. Walow su'ilta haddii la weydiiye lii weydiiyo an asifahu inaan tilmaamo, maa ataqtu maan awoodeen, liannii maxaa yeelay lam akun ma ahayn amlau mid buuxiye caynayi labadeed indhood minhu xaggiisa kama buuxin jirin weyaan. Walow midtu haddii aan dhiman lahaa calaa tilka xaalad ayada, la rajowtu waxaan rajayn lahaa an akuuna inaan ahada min ahli jannati, ahlijanna inaan ahada ayaan rajayn lahaa weyaan. Uma intaa kadib wuliina waxaa noola muxuu ahaa dhiibay ashyaaa, arrimo ayaa noola dhiibay, madaxnimadii wuxuu ka hadlaya. Ma adri ma ogi maa xaali xaalkayga wuxuu fiiha iyada inaan ku asiibo inaan ku gafi ma garan kara. Fa idaa ana midtu haddii aan geeriyoodo, falaa tasxabnii yay ila saaxibin oo i raacin naa'ixatun mid ooyeyso dhawaaqayso, walaa naarun dabna yaan i raacinin. Faida dafantumuuni haddii aad i duugtaan, fashunnuu calaya igu shuba aturaaba ciidda igu shuba shanan shubitaan. Uma aqiimuu ku nagaada xawli agagaarkayga, xawla qabri qabrigayga agagaarkiisa iyo muxuu ahaa meelaha u dhow, qadra maa tunxaru inta laga gowraca, qadra maa kii qadarkiis tunxaru laga gowraca jazuurun neef geela laga gowraca, wayuqsamu la qaybiye laxmuha hilibkeeda la qaybiyo, xataa astanisa ilaa maalinkada u heshado bikum adinka, wa andura aan eego maada uraajicu waxaan u jawaaba bihi isaga rusulu rabbi rabbigay rusushiisa oo Munkar iyo Nakiir iyo waxaa weya waxaan u jawaaba ilaa aan ka xaqiiqsado weyaan. Xadiidka 11aad, can Anas bin Malik waxaa laga wariyey khaadimi rasul lah sal slam, rasulka khaadimkiisa ahaa oo nabigan u ducey alayhi slat slam, allahuma aktir maalahu walada waadkhil ljanna, saas weeyaan. Qala wuxuu yidhi Anas bin Malik, jaa rajulun baa u yimid ila nabi, nabigu yimid sal slam, faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal slam, jaa rajulun baa u yimid ila nabi, nabigu u yimid sal slam, faqala wuxuu ya rasul rasuulka allow, maa taraktu kama aanan tegin xaajatan dembi yar walaa daajatan dembi weyn ilaa qad ataytu waan la imid, dembi nooc kastood ahadaba waan la imaaday weeyaan. Qaala wuxuu yidhi, alaysa miyaadan ahayn tashhadu mid qira an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo inaysan jirin ila allah alla weyne mooyane, wa anna muxamedan nabi maxamedan rasul rasulka inuu yihi mid qira sooma tihid? Alaaa maraat saddex jeer ayuu muxuu saas yidhi. Qaala wuxuu yidhi, nacam haa nabi alla waan qiray. Qaala wuxuu yidhi, fa ina dalika arrinkaas oo tawxiidkaas iyo qiritaankaas aad qirtay shahaadada ayada ah yaatii wuu muxuu ahaa tirtiraya, wuu ku imaanaya calaa daalika arrinka asaga weeyaan, arrinka asaga ah ayaa baabi'ina. Lidalika nabigeena sal sl xadid kale waad garanaysaan, xadiidka Imaam Tirmidi iyo Axmed uu soo saareen oo xasanka ah, waa tii uu lahaa nabigeena sal slam xadiidka qudsiga uu rabbi ka warinayay, addoonkaygiiyo haddii aad dhulkan muggiis oo dembiyaal aad ila timaado adoona waxba ila wadaajinaynin, iyada muggeed oo maqfire ayaan ku siin lahaa, waa tii uu rabbigeen lahaa subxaanahu wa tacaala. Isnaadu xasan. Hada wallahu aclam wsal allah waslam abdi rasul mustafa.